بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, walaalayaal, dad hadday meel isugu yimaadaan inay Ilaahay isxasuusiyaan, nabigoodana ku salliyaan, aad bay u fiican tahay. Weliba haddii ay sidaas dhacdo oo Ilaahay la isxasuusiyo, nabigana lagu salliyo, dakana ayaa laga badbaadayaa. Lianna xadiis ayaa wuxuu leeyahay, dad hadday meel isugu yimaadaan isan ilaahoodii xusin, nabigoodana ku sallinin, waxay ahaanaysaa majliskaas markay ka tagayaan dakana lagu leeyahay, yacni waxbaa ka raacaya wey meesha. Sidaas daraaddeed, wax yaroo tadkira ah ayaan isxasuusinaynaa naftayda iyo tiinaba. Ikhwaani fillaah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara, aayadda 281. Aayaddan mufasiriintu waxay sheegeen Qur-aanka ama aayadihii soo degayey, aayadihii ugu dambeeyey, xiriirka ka dhexeeyey dhulka iyo cirka. Nabiga sala Allahu alay wasalam dacwadiisa 23 sano ayay socotay. Qur-aanka 23-kaas ayuu degayay. Mufasiriintu marka waxay leeyihiin aayaddan ayaa ugu dambeysay wax Qur-aan ah oo nabigu lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam. 80 maalmood buu noolaa baa la yidhaahdaa. Kadib aayadahan 9 birna waa la sheegay, intaasoo aqwaal baa ku jirta. Aayaddan marka waxay leedahay: wattaquu, iska jira dadow, yowman, iska jira maalin, tarjicuuna iyo turjacuuna labadaba waa la akhriyaa. Tarjicuuna haddii la akhriyo, wax wey aad u laabanaysaan wey. Turjacuunana la idin celin doono, la idin laabi doono, fiihi yowmkaas, ilallaahi, Alla xaggiisa. Yacni maalin aad Alla xaggiisa la idin celin doono ama aad u laaban doontaan iska jira oo daacadiisa ku dadaala, macaasidiina iska jira. Suma kabacdi tuwafaa, loo oofin doono oo loo buuxin doono, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat, wixii ay galabsatay oo ay shaqaysatay. Naf walba wixii ay shaqaysatay baa lasoo hordhigayaa. Haddii camal wanaagsan khayr ah uu ahaa, waa khayr. Haddii camal xun uu ahaana, shar, walciyaadu billaah, macaasi waa macaasi weeyaan. Macaasidana waxa ugu weyn ashirku billaah baa ugu weyn, gaalnimaa ugu weyn, walciyaadu billaah, iyo wixii raacaba waddadaas qaada waa darajaad wey. Khayrkuna ama camalka wanaagsanna waxa ugu weyn atawxiid. Waxyaalaha Ilaahay addoomihiisa uu faray waxaa kow ka ah, ama maxay ahayto, waxa ugu horeeyey addoommada Ilaahay uu faray waxa weeye atawxiid. Tawxiid baa la faray, waxdaaniyat Allah inay addoomuhu qiraan ayaa la faray. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Aayaddaas waxay caddaysay Ilaahay xaqiisa, waxdaaniyadiisa in la qiro, shirkigana bannaanka laga maro. Naf walba marka waxaa lasoo hordhigi doonaa maalintaas wixii ay shaqaysatay. Wahum laa yudlamuun, mana la dulmin doona addoomaha. Qof walba intiisa ayaa la siinayaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka wuu ziyaadiyaa, amaa dembigu waa intiisa wey. Mana la dulminayo leeya Ilahi subxana. Dulmi xaggee la dulmiyaa?
Oo seeba u dulmiyaa Rabbi subxaanahu watacaala? Xashii xasanood 10 iyadoo kale ah ayuu ka dhigay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, naska Qur-aanka waay. Ama dembigu waa kii wey, intii uu galay baa loo qoray. Marka maalintaasi iska jira oo camal wanaagsan sameeya, daaco sameeya, dunuubta iska jira, iska ilaaliya. Intaa kadib hadalka kale oo kor ku qoran waa hadal asna qiimo leh oo murti aada u qiimo badan waay. Sheekh la yidhaahdo Adandaawi waa nin mufasir ah oo ragga Qur-aanka fasiray ka mid ah, waa soo dhowaaday raximahullah. Ayaa waxaa la su-aalay, la weydiiyey murtadii uu akhriyey tan ugu qurux badnayd noloshiisa intuu noolaa, yacnii intuu noolaa oo cilmiga barashadiisa iyo tadriiskiisa uu ku jiray, intuu akhriyey waxa ugu qurux badnaa ama xikmadda ama murtada ugu qurux badnaa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan akhriyey buu yidhi 70 sano ayaan akhrin waday, waxbaan akhrinayay buu yidhi. 70kaas sano intii aan wax akhrinayay, intaas aan wax akhrinayay, ma arkin buu leeyahay ama ma helin buu xikmad ka qurux badan taasoo uu wariyey Alimaamu Jawzi raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi mashaqada daacadu way tagaysaa oo waqtigeeda waa dhammaanaya, waxaa baaqi noqonaya sawaabkeeda, abaalmarinteeda ayaa baaqi noqonaysa. Yacni mashaqada daacadu meel bay ku eg tahay, oo mu'minka markuu daacada ku dadaalo cumrigiisa intuu nool yahay, mashaqadaas daacada waa dhammaanaysaa oo noloshii kale u gudbaya wuxuu Ilaahay u diyaariyay subxaana wa tacaala. Amaa macaasidu macaankeedu wuu tegayaa, inta lagu dhex jiro unbay macaan tahay, waxaase baaqi noqonaya ciqaabkeeda, walciyaadu billaah. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay maciise ahaw, Alla daacadiis ku dadaal oo wax kale ha u aabayeelin, gacmahaaga u fidi Ilaahay subxana wa taala, habeenkii mugdigiisa Alla bari baa laga wadaa. Waxaad tirahdaa, Rabbiyow, adduunyadii ma diib noqonin oo ma wanaagsanaan ilaa bidikrika mooye. Adduunyada yacni dikrigaaga ayaa u wanaagsan wey, dikrigaaga adduunyada ku wanaagsan tahay. Aakharana sidoo aakharana yani cafintaada, jannadana sidoo kale aragtidaada ugu qaalisan. Wuxuu yidhi cafi dadka oo saamax khalqiga ama uunka iska dhaafo, khaaliqa uga tag, khaaliqiisa u da'do, uunka afaarihiisa ka baxa, taada raaco oo uunka ixsaan u geyso, u ixsaan fal. Wixii kale khalqigu yani khaaliqii abuurtay u daa, waxba adigu addoomaha dhibaatadooda hayaan ka shaqaynin oo ha gelin wey. Ciddii wax ku yeeshana cafi oo saamax. Khalqigeenna waxaa ugu tagtaa Rabbigii abuurtay. Annaga iyo ayagaba safar baan nahay. Khayrka samey si kasta oo yacni kula yaraado ama khayrka yacni yaraan ma lehee, samey khayrka. Waxaan waa yaryihiin, waxa isdhihinoo khayr nooc walba uu yahay, yaraado ama ha weynaado, intaad karto samee. Ma ogid buu yidhi xasanada ama wanaagga jannada ku geynaya, ma ogide. Marka walaalaha sharafta leh, waan idinku dheereeyey, waana maxay ahayto in la isbaraarujiyo sidaan soo sheegay aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidoo kale walaalaha kale ee ku jira inay baraarujina soo jeediyaan, hadal wanaagsan la soo jeediyo, waan dhiirigelinaynaa, wax la kala faa'iidaysto. Adduunyada sideeda walaalayaal, sidaan aragnay waxa weeye dhammaanteen waxa weeye musaafiriin baan, waa laga socdaa. Inta la joogo marka daacada in lagu dadaalo, wixii khalad ah ama macaasi ahna laga haro, wixii horey u dhacayna in laga soo noqdo, oo qofka mar walba toobada uu ku dadaalo.
Naftayda iyo tiina intaasaan ku baraarujinayaa.